100 sano hadda laaban qof Soomaaliyu nabad kama qaadanayo, ma ka qaadanayo badda Soomaaliyaa leh, loomana xukumi karo. Kii horeo ka iibsoo dabadhilifka ahaa iyo mid lamidu waa soo baxayaan.
12-ka bisha 10aad, bisha tan inagu soo foodleh, waxaa la filayaa inuu dhici doono xukunka kiiska badda khilaafkiisa uu muddada soo jiitamayay oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Haddaba dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaannu wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo rajada laga filan karo 12-ka bisha tan inagu soo foodleh. Haddaba qaar ka mid ah dadka magaalada Boosaaso oo aanu wax ka weydiinay ayaa dareenkoodu sida tan ahaa.
Badda Soomaaliya waa lama taabtaan, waana bad aanu xaq u leenahay, dhul Soomaaliyeed weeye. Taas wax oo laga geliyo gorgortan ma lahan.
Haddii ay dhacdo in Kenya loo xakumo badda Soomaaliya?
Dagaal baanu ka xignaa. Badda Soomaaliya waa lama taabtaan.
Kenya baddeennii bay nagu haysataa, dhulkeennii bay nagu haysataa, hawadeennii bay nagu haysataa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaan u sheegaynaa in laga kaco fadhiga.
Aniga ra'yigayga waxay la tahay arrinta badda ee kiiska 12-ka bisha loo ballansan yahay, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan annaga ku guulaysanayno, rajadeenna waa taas weeye. Wathaaniyan, Kenya baddan dee shuqulba kuma laha, xaduuddayada weeye, waana la og yahay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Badda Soomaaliya aad baan ugu farxay soo dhoweynteeda. Waa soo dhowaatay, wakhtigeeda waa soo dhowaatay, xilligii la soo celin lahaana way dhowdaha, insha Allah biidmillaahi karim. Waan ku farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan rajaynaynaa badda iyada in naloo soo celiyo.
Jawaabta laga filan karo dee haddaan dibi la xiro dantii furayn way caddahay. Badda annagaa leh, Soomaaliyaana leh. Kenya laakiin halba ilowsanta. Hadda maalmaha waa la sheegayay inay tuuto galgashadeen oo xuduudda iyo waxa ku soo dhadhowaadeen, laakiin waxay ilowsan tahay xilligii dowladdii Siyaad Barre maalin kasta iyadaa Qaramada Midoobe taagnaan jiray. Ciidamada Itoobiya u socdaana dalkooday sii dhex mari jireen, xagga kaga imi jireen Itoobiya. Tii bay ilowsan tahay. Siyaad Barrena wuxuu dhihi jiray iyaga guuto dumara baan u diraynaa. Haddana waaba maqlayay guutooyin dumara laga soo tababaray Turkiga iyo meelahaas, kuwaasaan u dirayna. Haddiiba ay dhacdo inay hadday dhacdaa ma dhacayso, mana dhici karto.
loo xakumo Kenya, isbeddel
Baddana siday weligeed ahaan jirtay bay ahaanaysaa. Aabbayaasheen iyo awowayaal baa lahaa oon ka soo gaaray, haddana Soomaali baa leh. Xakunkuna saas 99% waxaa laga filan karaa in Soomaaliya loo xukumay oo saasaa la isku raacsan yahay. Haddayse dhacdo iyada oo laga xukumo in damac ka galo, iyadaa ka warrami doonta. Hor iyo horaan waxaan iska horraysiinaynaa 2000 oo gabdhaha, markaa kadib baa ragga u gudbaya haddii Ilaahay masaasan.
Haddii Kenya loo xukumo, ilaawe iyo lugulaawe waa dagaalamaynaa. Kenya iyo annaga waa dagaalkii ugu dambeeyey. Mana daynayno baddayada annagoo nool in Kenyaati iyo Afrikaan kale iyo Soomaali kale iyo mid cid kale qaadato baddayada.
Haddii ay dhacdo in Soomaaliya loo xukumo maalinkaasi
maalin waxa weeye weyn oo farxad noole ummadda Soomaaliyeed. Waxa weeye waxay noqonaysaa Soomaaliyadii la rabay in la biliilqaysto, in dhulkayagii aan noo soo noqday. Maxkamaddaasna waxay noqonaysaa maxkamad haddii la odhanayo waa ummad waa u siman tahay bay noqonaysaa.
Taa haddii Ilaahay innaga inoo xukmo oo Ilaahay baddanna inoo soo xiga, maalin farxad weyn bay noo tahay. Ilaahayna waan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo soo cesho. Waxaan leenahay Ilaahow noo hiili, taallaan talada saaranaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annaguna jihaad baan ka xignaa Soomaaliya inay badda iyada awalba kibir iyo gardarra inagu soo raadsadeen. Maantana annagu gacan waxaanu ka xignaa gacan inaan ula tagno, gacan Kenya gacan inaan ula tagno. Nagamana guulaysanayaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xataa haddii ay badda ku sii adkaysato in guuto dumaraa loo diri doono.
Rag uma tegayaan, annaga dumarka iyagaa u tegayna, dumarka iyaga. Kenya waxa weeye sideedaba waxay u badan tahay gaalay u badan tahay, muslimkana waa kala soo baxaynaa wixii ku jira.
Badda Soomaaliyaa leh, Kenya ma leh. Qofkii muwaadilahoo Soomaali ah meel kastoo joogaba, dal iyo dibadba, waxaan doonaynaa inuu u istaago si badda Soomaaliya iyo xadka Soomaaliya ay leedahay midnimo iyo isku tiirsanaan looga tashan lahaa.
Maalinka dhawaaqista loo
Maalinta la xukumayo Kenya waxaa weeye waa maalin ummadda Soomaaliyeed maalin weyn u ah midnimada Soomaaliya iyo qadiyadda Soomaaliya in mid la noqdaa la rabaa. Waxaa la doonayaa shakhsiga hadda ka bacdi soo dhalanaya dalka Soomaaliya inuu ku xisaabtamo in mid laga noqdo, la dhacsado. Kenyana male badda, Soomaaliyaa leh, caalamku waa og yahay.
Xukunkan ayaa ah mid ay dadka Soomaalidu in muddo ah ay sugayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa haddeer rajaynaya in badda Soomaaliya loo xakumo. Cabdiweli Maxamed Barre, telefishinka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.